War degdeg ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegatay markabkii muddada 6da maalin ah ku xanibnaa dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in ay weerarayso marsada uu ku xaniban yahay markabka Sea World. Sidoo kale waxa ay sheegtay falka maamul goboleedka Puntland uu ku kacay in uu yahay fal burcadbadeednimo ah, ciqaabtiisana ay mari doonto iyo maxkamadeyntiisa. Waxaan kula wadaagayaa warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan markabka Sea World ee 18-kii bishan aan ku guda jirnay sanadkan 2025 kusoo xirtay dekedda magaalada Boosaaso. Maanta oo Arbaca ah ayay lixna u tahay markabkaas oo taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka Julaay 2025. Waxaan kula wadaagayaa qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay iyo ujeedkiisa waxa uu yahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysa uu kusoo gaara muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, haddii subscribe uusan ku hayna subscribe aadna soo dhahdo si aan u gaarno 100,000 oo subscribe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Markabka Sea World oo ah markab xamuul ah kaas oo waday hub tiro badan oo isugu jiraan beebayaal, gawaari gaashaaman, hub yaryar oo noocyo kala duwan leh ayay ciidamada ammaanka Puntland ka soo qabteen degmada xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayr 18-kii Julaay sanadkan 2025. Wixii ka dambeeyey maalinkii 19aad ayaa si toos ah ama gelinkii dambe ee maalinkii 18aad ayuu ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso. Tan iyo maalinkaasna waxa uu ku xaniban yahay dekedda magaalada Boosaaso. Puntland oo goor sii horreysay war ka soo saartay markabkan ayaa sheegtay in uu sifa sharci darro ah ku yimid xeebaha maamul goboleedka Puntland, taasna ay tahay in markabka ay dembi u haysato, baaritaan rasmi ahna ay ku samaynayso. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in hubkan uu qalqalgelinaya amniga Soomaaliya, Puntlandna ay nabad tahay, hubkan ayada ay gacanta ku haysaa. Ilaa waxaa su'aal dul taagneed markabkan cidda iska leh, halka uu ku socday, halka uu ka yimid ayaa dhibaato badan ka taagneed, ayadoo iska caddeed halka uu ka yimid, maadaama jasiiradda Comoros uu ka diiwaan gashnaa, calankeedana uu watay, Turkigana uu kusoo shareecday. Laakiin ugu dambeyn maantu Arbaco ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in markabka uu ku socday xerada Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho, ciidamada Turkisomna uu hub u waday. Sidoo kalena qoraalkeeda waxaa ku dhex jira in agab kala ganacsi uu markabkaasi saarnaa, iyadoo su'aal la iska weydiinaya sidee hub iyo ganacsi ganacsato Soomaaliyeed ay leedahay hal markab uu u soo qaaday, ilaaliyana uusan u wadanin. Dowladduse intaa maxay u aamusnayd? Tallaabooyinka hadda ay sheegtay inay qaadaysana oo maxkamadaynta, weerarka iyo afduubka iyo burcadbadeednimada Puntland lagu eedeeyey maxay ka dhigan tahay? Qodobada dowladda federaalka Soomaaliya ay u cuskatay dhammaan warkeeda ayaan kula wadaagayaa, balse intaan kula wadaagin ka hor, adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Aan ku bilaabo war-saxaafadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World ee wata calanka jasiiradda Comoros. Warka qaybtiisa hore intaas ayaa lagu sheegay. Muqdisho, 23-ka Juulaay sanadka 2025. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Markabku waxa uu kusii jeeday dekedda Muqdisho isaga oo siday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadu waxa ay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabka wuxuu sidoo kale badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin Soomaali ganacsato Soomaali ah ayuu siday. Qodobka 54 ee dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah waxa uu u xil saarayaa difaaca amniga qaranka bad iyo beri. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxa ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toos ah ugu xadgudbayaa dastuurka ku-meel gaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonnimada, midnimada, madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed.
Waa eed aad u culus oo loo jeediyey maamul goboleedka Puntland. Aan kusii soconno. Sida ku cad xeerka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS ee sanadkii 1982-dii, fal kasta oo lagu afduubo markab ganacsi ama mid sharci ah ogolaansho u haysta dowlad waxay hoos imaanaysaa qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Qodobkaas UNCLOS ayay dowladda xigatay oo 1982-dii dowladda federaalka Soomaaliya ay saxiixday. Aan kula wadaaga dowladda tallaabooyinka iyo digniinaha ay bixisay in ay qaadayso. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daaya markabka Sea World, maadaama uu sida shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka, oo ay ku jirto Puntland. Nambar 2, waxay dowladda ugu digaysaa Puntland in sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamul goboleedka Puntland, isla markaana ugu baaqaysaa in kala shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqeeya ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay qodobkaasi dowladda ay xiganayso in Puntland aysan qaban karin markab haysta ogolaanshaha ama shatiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, tanna ay xadgudub ku tahay, maalimo horan laga sii digayay. Qodobka saddexaad ee dowladda ay sheegayso ayaan kula wadaagayaa. Waxay caddaynaysaa dowladda in ay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo maxkamadaynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacaya xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Dowladdu waxa ay leedahay waxaan ciqaabaynaa ciidamadii soo qabtay iyo raggii kale ee ku lug lahaa markabkaasi in muddo 6 maalin ah uu ku afduubnaadaa xeebaha ama dekedda magaalada Boosaaso. Dadka ku lugta leh waxa ay la kulmi doonaan ciqaab iyo maxkamadayn. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ah ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaada goobaha iyo furdooyinka xudunta u noqday falal burcadbadeednimo oo liddi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Tallaabooyinkan oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Qodobkaas dowladdu waxay si toos ah u caddaysay in ay weerarayso markabka dekadda uu ku sugan yahay, haddii ay tahay mid ciidan oo lugta ay ku gasho iyo haddii ay tahay mid duqayn, in dowladdu saacadaha soo aadan haddii Puntland ay si deg deg ah u sii dayn wayso markabkaasi in ay la kulmi doonto ciqaab aysan weligeed ku fekerin oo dagaal ah, weliba duqaymo cirka ah. Tallaabadan waxaa la filayaa in dowladda markabka dowladda Turkiga aan yidhaahdee ay gadaal ka abaabulayso oo ay doonayso in guud ahaanba dekadaasi la duqeeyo oo la tirtiro, ciidamada ammaanka Puntland ee xeebahana laga dhiga kuwa ku kacay burcadbadeednimo. Waa dembi aad u adag oo Puntland ay kala kulantay, maalmo sii horreysayna aad looga digay oo Puntland loo sheegaya inay tallaabadan ay ka fiirsato, markabka in ay hubiso oo ay iska sii dayso. Annagoo muuqaaladeenii hore idinkula wadaagnay in Puntland laga doonaya markabka inay sii dayso, dowladdana ay u aamustay, Turkigana uu u aamusay, oo Puntland la tijaabinaya ee waxa ay ku samayso. Balse Puntland ayaa waxay isu dhigatay markabkan markab sharci darra inuu yahay, xeebaha sharci darro uu ku soo galay, ayada uu gacanta u soo galay, hubkaasna hub sharci darra uu yahay, markabkan ayada ay ciqaabaysa ayay sheegtay. Balse warkaa war ka duwan ayuu soo baxay. Lana soco, caalamka ma aqoonsano Puntland wax la dhaho. Caalamka waxa uu aqoonsan yahay Dowladda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskan UNCLOS-na waxa uu la galay caalamka dowladda federaalka ee Soomaaliya 1982-dii, kaas oo xadidayo xeebaha. Puntland waxaa la ogol yahay ilaa 12 biyaha caalami inay ay ilaaliso iyada. Wixii ka xaga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale oo awoodeeda ay tahay. Haddii markabkan uu haysta ogolaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland waa mimbar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ma qaban karto, awoodna uma laha in ay joojiso xataa ay fiiriso, maadaama ogolaansho uu ku socdo. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Puntland in ay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maaraynta badmareennada. Faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midnimada gobolka, ayaa lagu yidhi dhammaadka warka. Tani waxay ka dhigan tahay dowladdu in ay hanjabaad buuxda u dirtay maamul goboleedka Puntland iyo maamulada kale oo doonaya in ay isku dayaan maraakiib kale oo maraya xeebaha Soomaaliya, oo ay ugu horreysay Somaliland, Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Dhammaantoodba waxaa lagu degayaa tallaabooyin aysan shaqo ku lahayn in ay ku kacaan, ayagoo u dhaqmaya sida dowlad madaxa bannaan. Puntland ayadu weli war ma aysan ka soo saarin warqadan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, kama warcelin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ay ugu warceliyaan, waxaad noqonaysaa qofka ugu horreeya ee heli doona xogtaasi.